Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada shacabka Soomaaliyeedow. Waxaan maqli jiray nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waayo, guuldarriyo wuxuu kala kulmaa geeri xoog badan. Intaanu qodobada u gudagelin, bal maanta wixii ka dhacay golaha baarlamaanka iyo Aadan Mihinga waxa uu sameeyey iyo waxa uu ku socdo iyo xaalku meesha uu marayaan rabaa inaan idin la socodsiiyo, abdha idin kaga dhigo. Aadan Mihinga markaa idin leeyahay Soomaali ma aha, balana dhegaysta.
Waa la ogol yahay, laakiin fawdo ma ogolaanayno. Xildhibaanada sharafta leh, warkayga dhegaysta. Maanta waxaa loo fadhiyaa wixii muddadii dhan baarlamaanka ku soo shaqaynayay ayaa loo fadhiyaa. Guddigii doorashooyinka ajinto ku saabsan yahay. Hadal waa hadli kartiin, laakiin walaalayaal, idinkama yeelahay.
Waayahay, horta ninkaanu waa ajinabi af Soomaaliga burbursanaya. Af Soomaali dhaba inuusan ahayn horta halkaasaan kuga caddaato. Af Soomaali qof Soomaali ah oo dhalad ah, ama maya ha noqdo ama maxaatir ha noqde, labadaa luuqadood baa lagu kala hadlaya. Haatan ninkan mamay buu ku hadlayaa mise wuxuu ku hadlayaa maxaatir? Wuxuu yahay qof ajnabi ah oo af Soomaaliga burbursanaya. Xaqiiqtul bilxaqiiq, waa qof ajnabi ah oo dalkan ka shaqaysanaya oo af Soomaaliga burbursanaya. Wey qof Soomaali ah oo asalba Soomaali u ah, hadduu may ku hadlaya, hadduu maxaa tiri ku hadlayaba, afkiisa waa la yaqaanaa. Mayna maaha, maxaa tirina maaha. Waa yahay, waa qof af Soomaaliga burbursanaya. Marka golihii baarlamaanka maanta waxaa ka dhacay horta firimbi iyo yeeris iyo qaylo. Baarlamaankii Jubbaland iyo baarlamaankii Puntland iyo baarlamaankii Soomaaliyeed in allaalay intii damiirka lahayd baa firimbi wada qaadatay. Dhrr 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 dhrr, ajnabi, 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 ajnabi uu ku dhehe. Waa horayna waxa dadkaasi waa ajnabi af Soomaaliga bartay. Qaarkood kulligood waa wada jajabsanayaan af Soomaaliga, ma aha Soomaali dhalad ah. Ha la ogaado, Soomaaliyay ka tasho, Soomaaliyay tasho. Ajnabi kugu barbaaray baa dalkii xukumo gacanta u gala. Ota gabajadha gajadhaw gajadhaw, Ilaahay baa idinku dhaarshay. Ma wuxuu ka yimid meesha maqanda xaggee ka yimid? Qof af Soomaali nin dhan oo mas-uul ah oo guddoomiyihii baarlamaanka qaranka Soomaaliyeed ah oo af Soomaaligiisa aan la fahmaya, dhabagajawadhawaja sidaasoo horta ajnabi ku yahay qofku odogaada. Waayahay, nin walaalkii geed ugu jiraa geesi noqon waabaa layidhi, guuldarriyo wuxuu kala kulmaa geeri xoog badan. Ee maantay Jubbaland ciidamadeedii ay ku tashanaysay, muddada dheer tababaraysay, juhdiga ku bixinaysay, qaramaynaysay, ay intaa mushaarka siinaysay, in sintiya yar yara, sintiya waa ku sintiya dheerahay, waa ku sintiya dheerahay lagu qaato oo afka caku hunguri qadiyad inay dhammaatay oo aysan shaqaynaynin. Horta halkaa ku ogaada. Waxaase inii hayaa oo idiin hubaa, guushu waa Jubbaland, guuldarana ciddii ku soo duushay Jubbaland baa iska leh, guushana Jubbaland baa iska leh. Jubbaland laba abtiris male, waa hal abtiris. Haddaba ogaada, kii ku farxi lahaa iyo kii ka nixi lahaaba, Jubbaland waa hal abtiris weeye. Waa horaa inii sheega, Jubbaland waa isku abtiris, waa isku magac, waa isku manfac, waa isku meel, waa isku dad, waa isku dal, waa isku dawlad. Laba abtiris lama kala yeelan doono. Jubbalandna guusheeda maanta hordhicii koowaad golihii baarlamaanku ka bilowday waa lagu kala tegey meeshii oo buuq iyo xasawaxan iyo qaylo buu wuxuu yidhi waa la ansixiyey. Maxaa la ansixiyey? Weligeed maxaa la ansixiyey? Maanta ka hor guul ma gaarin, guul ma gaarin Jubbaland. Intii hore o dhan shalay shalay bay ahayd. Mar haddii baarlamaankii buuq iyo sawaxan iyo qaylo ay u soo baxeen, baarlamaankii difaaca qaranka ummadda Soomaaliya hadday soo baxeen oo firimbigooda qaateen, waxaase firimbi firimbigiisii wala faris. Waagii hore qabyaalad bay ahayd, laakiin maanta waa qadiyad. Waagii hore qabyaalad bay ahayd, balse maantay waa qadiyad. Maanta qadiyaddaa lagu dirirayaa. Yaa dirirayo is haysta? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xafidullah ayaa hadda ka hor wuxuu yidhi waxaa ishaya lilaahi iyo laqdamo, lilaahidaana adkaanaysa.
Maantay bay toos u bilaabata marka lilaahidii waagaas lilaahidii baa la laqdabaynayay, laakiin maanta xilliga uu kursiga ku fadhiyana maaha, xilli fog buu ka hadlayay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Lilaahidii maantay bilaabata. Lilaahi iyo laqdamo, nin lilaahi diidow laqdamo waa lurku agtaal. Horta marka koowaad taa horta xafida, lilaahi iyo laqdamana isku meel ma galaan. Lilaahidaa adag. Guushu waa Jubbaland, isku soo aruuri. Guushu waa Jubbaland, guusha koowaad Jubbaland, guusha labaad Jubbaland, guusha saddexaad Jubbaland. Way iska tegaysaa, iska imaato ama badday ku huleelin ama birigay ku diyaaradihii baa dib u qaadi doona. Ciidamada Jubbaland ee la kala shaxaadayo ee la kala dhuranayana sintiyo maxaad qaadan jirta $100, 150. Bal 150 maxaa kugu kalifi kara adoo qaran dhan oo madax bannaan oo sharaf leh oo intaasoo sano ku hayay oo aad mataqaanaa isha u shaqaynaysay inaad $50 siisato? Soo nasiib darro maaha? Calaashaan waxay ku tusaysaa dee Soomaalidoo dhanba wax qadiyad lehba inay yar dhahayba, qadiyadduba inay yar tahay ee waxaanu nacfi ku shaqeeyaan. Maantay qadada bariiska ah haddii haaf aan cuni jiray haaf oo qofku yidhaahda qadaan kaaga dhigayaa, qada bariisa haaf bariisaa cuni jiray waa kuu laba jeer jibaaraya, laba haaf baan kaaga dhigayaa, qofkaasuu raacaya. Da qofka Soomaaliga maanta jooga hadda kuuma la leeyahay waa ciidamada qaranka waxaynaya. Haddii caawa Axmed Madoobe yidhaahdo 200 baan kaga dhiga, waxaa dhici kardha inay raacaan. War qadiyaddii xaggee aad? Qadiyaddii meeda? Maxaa adduunku fiiri sidiisaba adduun hadduu aragta uu dhisan yahay, waxa uu ku dhisan yahay waa qadiyad, kuma dhisno cunno iyo dhuuni raac. Haddaad aragta dal qadiyaddii ka halowday oo dhuuni raaca oo ciidankiisa la gadanayo oo magaciisa la gadanayo oo sharaftiisa la gadanayo, sharafta qaranku waa ciidanka. Sharafta qaranka sidiisaba marka koowaad waxay ka koobantaaba ciidan. Haddaan ciidan qaran lahayn, ma qaran baa muxuu yahay qaran hadduusan ciidan lahayn? Waa burbur, qarankaas ma jiro wey. Waasha layska weeraro oo lagu kala guulaystana waa ciidanka. Haddii ciidanku kaa jabo lagaa adkaa, haddii ciidanka la ballaysto lagaa adkaa. Ciidanka Jubbaland halkaanaan fariin uga dirayaa, haddaad baahantihiin iyo haddaad dheragsantihiinba, war qadiyaddaa layska soo weeraray, qadiyaddiina difaacda. War gaarsiiyo, sheergareeya, war meel kasta gaarsiiya, war qolalka ugu dira, war bal haddii wax idinku hareen qadiyadda difaacda. Nacalaa idinku oli waaye, qadiyad baa lagu dirirayaaye, adduunkuna qadiyad buu isku muquunayaaye, nacfi layskuma muquunayo. Haddii qadiyaddu kaa dhimato, qadiyaddii aad iibsato, maxaa ku haray? Dee berri kan ku iibsaday wuu ku ogyaha waxa aad tahay, inaadan qadiyad ku shaqaynayana caalaqaata aad too dhuuna ku shaqaynaysu ku ogaanaya. War sheergareeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.